Waxaan fariin halkan uga dirayaa ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay, qoryahan aad wadataan, ciidanka Somaliland, weliba kuwa Samaroonka ah, waar adeer, qoryahan meel loogu talagalaa jira. Dhalinyartan aad u isticmaalaysaana Samaroonka waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay, war adeer, shaarkan dowladdaad xidhan tihiin dhiga, dagaalka si toosa soo gala, qoryuhuna way naanfacayaan. Waxaan halkan sidoo kale fariin uga dirayaa dhalinyarta taagaysa calanka Soomaaliya. Waar calanka Soomaaliya waxaa nooga dhow calanka Etoobiya inu Boorama ka taagno. Wax Somaliland la dhahdo Boorama ka shaqaynaysaana ma jirto. Ama calan gooniyaynu samaysanayna ama waxaanu qaadanaa calanka Etoobiya. Waxaan idin leeyahay, maxasta iyo ubadka iyo dumarka magaalada Booramaha laga saaro, ragguna dagaalka si toosa usoo galaan. Wax cabsi la idhaahdo, wax naxnaxdin la idhaahdo iyo wax xadhig la idhahdo midna Boorama kama shaqaynayso. Nin walba xinihiisuu fooli doonaa. Ama waxay noqon doontaa 30-ka sanee soo socda inaynu qosolno, ama 30-ka sanee soo socda inaynu foorarsanno. Samaroonoo dhiigga isku fura, qoryahana qaata, dagaalkanayna geliya. Wasalaamu calaykum.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan. Maalmahan dhanba waxaannu dhagaha u taagaynay ka dhallinyar ahaan hadallada odayaasheenna, laakiin waxba ka soo horreeyey hadalladii dowladda. Xagga waxaan aad uga salaamayaa labadeenna suldaan, labadeenna suldaan, Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed, oo wax badan ogsoonaa, wax badan ogsoonaa, beerka idinka ogsooni baan idin leenahay. Suldaan, dowladdu markii hore iyadaa ku dhawaaqday inay buugga xeerka Ciise cancel garayso, laakiinse markuu Ciise harsan waayey oo meel kasti u maray siduu buugga ugu qaban lahaa, dowladdu mar labaad waxay ku dhawaaqday oo maanta ah oo weliba 14-ka bisha ay ku dhawaaqday inuu xeerka Ciise uu ka dhici doono Saylac. Guntii iyo gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalida mar hore hore ugu maahmaaday: "Ilaahow haa iyo maya hanaga wada siin." Gadabuursi, dantiinna waa inaad garataan, dantiinna waa inaad garataan.
Isaaqoo nimankaad nabad tahee, ilmaad reer dhulkiina hayna qaada, iskaga baxa gobolka, iskaga baxa dhulka nooga baxa, annagaa iskale, dhulka nooga baxa. Nabadgelyo haddaad rabtaan dhulka nooga baxa, haddii kalena Laascaanoo tuubay noqon doontaa meeshan. Waxa weeyaan gobolka waa inaad iskaga baxdaa si ugu dhaqsiyaa badan. Dhulka annagaa iskale. Waqtigii Soomaali dowladadiisa waa isku soo dhammaatay. Inaad reer dhulkiina hayna qaada. Isaaqow, hadduu wanaag inaga dhexeeya, wanaagaas haddaad rabtaan inuu sii waaro, hadda ka baxa gobolka. Inamada caawa disheenna waxa weeyaan waa mid gobonimo ku baxa dhiigoog buu noqon doonaa, mid loo aari doono noqon doonaa. Meel way noogu qoran tahay. Imika dhowdihiina haddaad gobolka ka bixi weydeen, siba Boorama haddaad ka bixi weydeen oo inamada yara xabadda aad la dhacaysa aad ka dayn weydaan, waxtaad aad ka heshaan waxbaa naga siinin. Baabuurtaasina haddaad iminka nabad bayna yihiin, hadda kaxaysta. Habar Jecloy, ciidankaadaa lagaa soo kaxeeyey, waxa weeye inaad dhul ku difaacata lagugu soo kaxeeyey. Kaxayso haddaad nabad tahay, ka saarta gobolka. Haddaad ka saaran weydaan, hadhow tooliyo waxa weeyaan ha ka naasnaasanina. Inamadaa yaryar waxay ku dhimanayaan ma jirto. Waa inay gobolka nooga baxaan. Madareelo soo ceshada, kaxaysta. Nin kastaba hooyihii walaal baa dhalay, soo maa? U yeedhay nimadiino, ha kaxaystaan gobolka, ha ka saaraan. Haddaad ka saari weydaan, tay nagu dhacday niga faraha waxa weeyaan hadhow toolaha ka naasnaasineen. Madareelo, haddaan nii digayna, gobolkayaga nooga baxa, gobolkayaga nooga baxa. Nacalaa oo idinku yaala waryaa. Waqtigii Soomaali dowladadiisa waa isku soo dhamaatay. Wanaagayga iyo dulqaadkayga haddaad doqonnimo malayseen ood Gadabuursina waxaad doonta ka samayn kartaan aad isku qaadateen, nagama samaysan kartaan. Waa saa niga aqli badannahay, niga maskax badannahay iyo niga awood badannahay. Wallaahi kabtay meeday baa ka dhici haddaad nooga bixi weydaan gobolkayaga. Gobolkayga haddaad nooga bixi weydaan, kabtay meeday baa ka dhici doonta. Isaaqow, gobolkiina iyo dhulkiina aynu daqeel maadareado duulaan niguma lihin. Dhulka iyaga nooga baxa. Annagaa dad nagu dul beeraysaan oo doonaysaan inaad dhulka iyaga maxay waxaad doonta ka samaysaan miya? Waryaa, nooga baxa gobolka. Haddaad nooga bixi weydaan, taad ka heshaan waxbaa naga siina.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariista ka waraabiyo dhallinyarada inaga dhimatay, inta dhaawacana Allah inoo caafiyo, ehelkiiyo tarkadii ka tageenna samir iyo Allah ka siiyo dhammaantood. Qodobkayga labaad, annagu haddaan odayaashii nahay halkan laga diray dhowr iyo labaatanka ahayd Hargeysa tegey, waxaan qaadnay annagu ama halkan kala tegnay fariintii ama taladii go'aanka ahayd oo maadaama madaxweynuhu inoo yeedhay aan marka horena isku khilaafno ha loo tegayo yaan loo tegin ahayd, laakiin intayada badan hanidhan ha loo tego ayaan geynay.
Marka hore waxaan doonaynay oon ku ballannay odayaasha Sabtida berriya ee bishu 6da tahay inaan dadka la wadaagno wixii halkaa aan kala soo kulannay madaxtooyada. Duruuf baase saamixi weyday. Halkaa taanu geynay waxay ahayd inaan arrinka buugga ay wataan ee fasaxa lanooga doonaayey inaanaan mar raba aanaan fasaxayn aqbalayna. Qodobka kaasu ahaa waa kii halkan 100 iyo googa odayna ay kaga shireen weeye. Kaa horta dadka yaga ee shakhsiyaadka ah ee beenta isku maaweelinaya, beenta ummadda la dhex socda, waxaan leenahay war dadkiinana beenta ka daaya, madaxdiinana meelka dhac ka daaya. Berri haddii la idhaha oy bishu 6 tahay, waxaan ku ballansannahay wadaashii halkaa tegay iyo intii laga maarmi waayo in aan isku nimaadno haddii Ilaahay yidhaahdo oo xagga looga dhaqaaqayo aan isweydiinna haddii alla idhaa. Taana sidaa ogaada. Ta kale waxaan leenahay meeshan aan isku haynaa xukuumadda maanta, meeshaan isku haynaa waa Saylac wey, maha Boorama. Halka aan ku soconnaana waa Saylac wey. Waxaan leeyahay war waxba lagama faa'iidaye dhimashadaa iyo dhaawaca iyo umuurtaa umaa ka imanaya iyo burburkaase. Waxaan leenahay yaan taargetku iyo hawsha halka loo socdaa yaan la luminin. Magaalada burburkeega, baaba'eega, dhimashadeeda, waxaan is leeyahay wax ka soo kordhaya oo dhib haynin ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo eego. Berri haddii Ilahay yidhaahna waxaad naga helaysaan shirkaa wixii ka soo baxa haddii la idhaa. Odayaal kaleoo shir jareed qabanayaana way jiraan. Halkaasuu baaqu ka soo bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad ku celinayaa intii naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo.